Activitygan ka socda in Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, waa inaynu fahnaa fiican waa Ethiopia ay u doonaysaa inay military, maxaanku idhahdaa, base Badda Cas ku yeelato. Waa maxay sababta Ethiopia u doonaysaa? Ilaan iskamay jeclaan inay Badda Cas timaado oo ay maaragtay base ku yeelata waayo Ethiopia waa waddan dhaqaalaheedu aada u xun yahay, dagaal sokeeye iyada lafteedu ku jirto, deyntii lagu lahaay oo dhan aan iska ma garanaysaa xitaa iska bixin, awood aan u lahayn inay military bases samaysato sida wadamada super powerka ah, Maraykan iyo Chineska iyo baa dee lagu ogaa Ruushka iyo inay military bases outside ka baxsan deegaanadooda ka dagaalamaan. Marka Ethiopia iyadoo landlocked ah oo aan baddii lahayn, sababta ay u doonaysay in la fahmaa fiican inay tahay arrintan arrin iyada ka baxsan oo ballaaran. Marka
Laakiin geopolitical kaa dhex gale, arrintanu markii 10aad ay hadda iibsadeen adigu dhowr bilood ka hor. Dhaqaalahana waxaa loo tirinaya intiisa badan inay bixiso Abu Dhabi. Arrintan baddan hadda la saxeexana maaha wax hadda dhashay. Meelaha qaarkood waxaa la sheegayaa isafgarad inay lahaayeen Xasan Sheikh iyo iyagu termkiisii hore. Haddana arrinta siday ku dhacdayna horta dee number one, si aada u raqiisay bahalkan ku hesho, dhaqaalo badan kaga bixi maayo. Ujeedaduna waxa weeye inay helaan deked ay runtii 50-ka sano waa iska afgobaadsiya, deked ay leeyihiin oo ay forever isticmaali karaan, wax uga soo degaan oon fee laga qaadin. Deked la'aani ma hayso Ethiopia, deked way haystaan, laakiin lacag bay ka bixiyaan, dhaqaale aad u badan bay ka bixiyaan. Waxa weeye ujeedadu
Hay laakiin Guuladow, sheekadan dekedda dadka qaar arrimaha falanqeynaya, siiba dadka westernka ah si dhiibo arrimaha noocan oo falanqeynaya arrintan amaba arrintan specific ah Ethiopia magaranaysa faaqidaya ama faaleynaya, siiba dhinaca intelligence community waxay leeyihiin dekeddu waa foodsaaro, waa waxa weeyaan waa lagu soo gabanaya sheekada dekedda, laakiin ahmiyaddu waxay tahay military baseka Ethiopia ay ku yeelanayso Badda Cas ayaa ayaa ka muhiimsan.
May midda ogowo, midda ogowo, arrintan Abu Dhabi wuxuu ka dambeysaa Abu Dhabi xulafa aad iyo aad u dhow bay la leedahay Abiy Axmed, not necessarily Ethiopia. Labada nin oo Abu Dhabi iyo Abiy Axmed si cajiib ay isugu dhow yihiin. Sacuudiga iyo Abu Dhabina way kala baxeen xoogaa. Marka arrintan Abu Dhabina way aad bay ugu jirtaa. Haddii ay Ethiopia halkaa fadhiisato, waxay culays saaraysaa Sacuudiga, Yemen iyo Masaare iyo groupkaas intaas isu group hadda. Ogow Egypt iyo Abu Dhabi aad bay isugu dhowaan jireen oo dagaalkii Libya aad bay ugu wada jireen, way kala baxeen hadda. Marka hadday timaado Ethiopia, hadday timaado meesha hadda halka areada hadda la leeyahay way qabsanaysaa ama way degaysaa. Basically waa albaabka bahalkii Badda Cas, waa halka ugu istiraatiijisan oo Badda Cas oo la fadhiisto. Yemen bahalkii maxaa sheegaya Djibouti way ka istiraatiijisan tahay. Marka qoladan Abu Dhabi wuxuu qabtaa haddii Ethiopia halkaa fadhiisato, waa iyagoo halkaa fadhiistay. Marka arrintana dhaqaalaheeda intiisa badan waxaa ka bixinaysa oo ka dambeysa Abu Dhabi. Markabkii ugu dambeeyena ama maraakiibtii ugu dambeysana iyadaa iibsay ama ballan qaaday oo deynta ay maaragtay saxiixday. Marka waa runtaa, taasuna aad bay uga dambeysaa. Cid kale ku wehelisa ma aqaan maxaa dhacay. Turkiguna ciidamadiisu hadda waa ciidamadiisa badda way joogaan, way ku jiraan, ciidamadaasi ku jiraan.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin Abu Dhabi ama Dubay ama Imaaraadka Carabtu dagaalkan uu ku jiray Yamanta Xuutiyiinta iminka muddo 10 sana iyagii Sacuudigu, laakiin way ku guul daraysteen. Aakhirkii waxay gaadheen Abu Dhabi Imaaraadku ay faraha kala baxaan, ay Sacuudigii kaga baxaan. La leeyahay Sacuudigu aad buu arrintaa uga xanaaqay oo waxay ku sameeyeen hoosu dhac bay ku sameeyeen ama waabay ka wada baxeen dagaalkii ay Xuutiyiinta kula jireen. Waxay isweydiin leh iyaga oo dagaalkii ay markii hore ku bilaabeen Xuutiyiinta hoos u dhigay amaba kaba wada baxay, sida ay Sacuudigu dadka qaar leeyihiin Sacuudigu arrinkaa way ku kala cadhoodeen, haddana inay Abu Dhabi xaggan ka soo wareegto Afrika oo ay Etoobiya isticmaasho oo ay iyadoo foodsaaro ka dhiganaysa Etoobiya saldhig military halkaa ku yeelato. Waxaynu ognahay Badda Cas wadamada kulaalaya waxa weeyaan ee Afrikanka ah waa Eritrea, Suudaan iyo Soomaaliya iyo Jabuuti.
Suudaan way ololeysaa oo dab baa la qabadsiiyey. Waana ogtiin Suudaan waa dal aada u ballaaran, laakiin dadka siyaasadda falanqeeya Suudaaniisku waxay ku leeyihiin dagaalkaasi wuxuu nagaga imanayaa Khaliijka, siiba Gadar, Sacuudiga, Imaaraadka. Imaaraadka farta aada ha ugu godaan, oo laba kooxood ayaa la kala taageersan yahay. Kooxdan ninkan ciidanka, maxaan ku idhaahdaa, Maleesiyada madaxda u ah, Hamatiya la yidhaahdo, iyo odaygan madaxweynaha ah. Marka Suudaan oo dal aad u ballaaran ahayd, badda casna saaran, way ololeysaa. Haddii eba ku roon yahay, Soomaaliya awalba dee way ku jirtay crisiska. Jabuuti waddan servicekeeda la isticmaalo aada u yaroo dee dekedaas, ma garanaysaa, ku shaqaysta bay ahaayeen. Eritrea dagaalkan Etoobiya qeyb weyn bay ka ahayd ama way ku jirtaa welina. Waxaa la odhan karaa Eritrea waa state of war. Marka iminka haddii dagaalkii Etoobiya ay gacankii Cadmeed soo gasho, Eritreyana aanay isku wanaagsanayn, dhinaca kalena Masaaridii iyo iyagu isku xun yihin, ma la odhan karaa dagaalka waxaa la activate garaynayaa amaba la istaarayaa inay dagaalkii golofka ee badda cas ay Africanku aada u soo galaan, oo waxaa loo dan leeyahay, ma garanaysaa, dib u dhisid hanaan siyaasiya oo saameynaysa Africa as a whole, siiba bariga Africa iyo Gacanka Cadmeed inta nawaaxigeeda ah baa la rabaa in qaab dhismeed cusub oo lagu jiheeyo siyaasadii, ma garanaysa, dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo, mise waxaa la rabaa ciidan ayaa la rabaa in la samaysto oo foot soldier waxaan yidhaahdaan? Waayo had iyo jeer Western kuma jeclaa askartoodu inay on the groundka ku dhimato ama maaragtay xabadda hore ay leefto. Waxay jecel yihiin inay had iyo jeer samada ka dagaalamaan ama diyaaradahan F-16 iyo waxaasay isticmaalaan. Waxyaabaha dagaalkan Yamanta ka socday Xuutiyiinta unique ka dhigay waxa weeyaan Xuutiyiintu doonyaha fudud way ku dagaalamayaan, infantrygana inta badan buuraleydii kasoo dagaalamaan. Marka Sacuudigu markay meeshaa galeen way ugu geli kari waayeen buuraha, marka dib bay uga soo noqdeen. Marka wejigan iminka loo yeelaya dagaalkan Africanka ah, inagoo og Suudaan inuu dagaalkani ka socdo, Soomaaliyana ay awalba state of war iskaga jirtay, Jabuuti iyo Itoobiyana arrinka lasoo geliyo, maan la odhan karayn wider wuxuu yeelanayaa weji ka culuskii hore, dagaalku inuu sii ballaadhay, sida jaraa'idka Westernku qaar badan ay qorayaan, laga cabsi qabo inuu dagaalkaasi badda cas ka socdaa uu ballaadho oo dowlado cusub soo galaan, Masaarida lafteedu inay haddii Etoobiya meeshaa timaado iyaduna ay u soo xadhka xidhato inay Masaarida halkaa kala dagaalanto, maadaama ay isku haystaan biyihii Niilka. Arrimahaasoo dhan markaad eegto, kuma jirto saxaafadda ama warbaahinta Soomaalida falanqayn ku saabsan yacni arrintaasi khatarta ay ku yeelan doonto mandaqada dhinaca Soomaalida. Picturekaasi waxaad moodaa inaanu ka muuqan. Midda kale, iyaduna halis waxay Soomaalidu waxay iminka isticmaashaa wax la yidhaahdo internet banking, ama dadka lacagtoodu waxay ku jiraan mobile. Biyahan laysku haystana waxaa mara cableka, mara cable, internet cableka ayaa soo mara badda cas iyo Gacanka Cadmeed. Xadhkaha internetka, xadhkaha haddii iminka Huutiyiintu jaraan, dee koob shaha laga iibsan maayo Hargeysa, lama iibsan karo, dadku lacag jeeb uguma jiro, Xamarna waa la mid. Taas lafteedu financial crisiska halkaa ka iman kara haddii
Already lacag bay leedahay, moogtahay, Hargeysa oo waxay leedahay cash, cashless maahan. Puntland cash ma leh.
Ayagana waa ayagana
Kama shaqeeyo.
Lafteedu waa cashless.
sidaas oo kale waa ayagana waa leeyihiin.
Ma lacagtii Somaliland bay iyagu haystaan.
Waa Cashless Hargeysa lafteedu.
Ha, cashless waaye.
Laakiin at least lacagtii waa still in circulation, moogta.
Ay cidilma isticmaasho lacagtan Somaliland. Waa meesha wax weeyaan waa iska artificial. Dadku waxay isticmaalaan mobile money 100%. Haddii aad shaah iibsanayso, haddaad cunto cunayso, haddaad wax walba, waxa loo isticmaalaa lacagtan mobileka ku jirta. Marka haddii internetkani la jaro, yacni waxa weeyaan financial crisiskii ugu xumaa ebid baa ka dhacay, waayo waxaa laga yaabaa in businessyo badan ay ku kacaan oo boqolaal kun Koob shaahna lagu kala iibsan karo waayo. Marka waa risk assessmentka loo baahan.
Ma ma maxaa Maxaa ku keentay adi? Laakiin maxaa ku keentay? Ma qolo ma dhaarate? Ma kuwii Houथिska ma dhaarteen?
Dagaalku haddii Ethiopia soo gasho, badda cas soo fadhiisatay, cid ay la dagaalamaysaa waa Houtiska iyo Eeraanta, Eeraantiina.
Laakiin geopolitics miyaadan ka gudbayn dowladaha ka sarreeya, Faransiiska iyo Maraykanka iyo maxaa dhacay? Faransiisku arrintan Ethiopia waa la socdaa baa la yidhi. Abu Dhabina aad bay isugu dhow yihiin. Maraykanku intuu influence ku leeyahay ma aqaan. Ethiopia way isku dhow yihiin, laakiin intuu xiriirkan ka ogyahay laakiin war umaha, laakiin Faransiisku aad buu ugu dhow yahay. Waa runta oo dagaalka Suudaan wuxuu ku xidhan yahay dagaalka Libya. Ninkan Libya magaciisa uga maqan yahay, waxaa 100% fangarayn jiray Abu Dhabi iyo Masaarida oo ciidan keeni jiray. Hadda Masaarida way ka baxday, isaga ayaa hadda ciidan u diray Suudaan oo ciidamadiisa qaar ka dagaalamayaan. Marka qoladan Abu Dhabi waxaad moodaa beryahan rabshada ugu badan oo wadamada muslimka ah inay qayb weyn ka leedahay, waxayduna aan strategic ahayn, maaragtay, laablakaca. Maxaa dhacay? Yaman way gashay, si xun bay u gashay, ciidamo Suudaaniya geysay oo caloosha shaqaystayaasha ah oo dhaqaalo badan ku bixisay. Waa ninkii halkan hadda ninkan maleeshiyada wata, waa meesha isku barteen. Baaba weyn bay ka geysanayeen Sacuudigu. Finally markay arkeen inaan wax kasoo socon bay ka baxeen. Marka waxaad moodaa nimankan Abu Dhabi haystaa lacag badan bay hayaan inay influence yeeshaan, bari adduunka ku yeeshaan, gaar ahaan wadamada muslimka ah, laakiin waxooda inaan very strategic ahayn oo maaragtay gacanta la galaan haddii ay khasaare weyn ku arkaan ay ka noqdaan. Arrintii Yeman baa ka mid ahayd, arrintii Libya dib bay uga noqdaan inkastay weli ku jiraan. Haddii laakiin rabsho dhacdo, dagaal dhaco, anigu runtii maba arko sida Ethiopia dagaal u sustain garayn karto. Maxaa dhacay? Maanta waxaan dhegeysananay warar qoladii Fano inay weeraro badan soo qaadeen, dhul badan ka qabsadeen dowladda. Marka aniga sidee bay Ethiopia ciidan u geyn kartaa Soomaaliya iyadoon difaaci karin wadankeedii? Marka aniga shaki badan baa iga jira.
Maya, Ethiopia waxaad isweydiisaa waayo Ethiopia ay military base u rabtaa oo ay badda cas uga rabtaa. Waxaa kaloo isweydiisaa waay Imaaraadka iyo wadamada Khaliijku ay u burburiyeen Suudaan iyo Libiya. Maxaa keenay inay, maxaan ku idhahdaa, ku dagaalamaan? Taa lafteeda isweydii, maxaa ujeedada ku jirta marka?
Do you know, Tan aniga tan Abu Dhabi 100% waxaan u arkaa xifaaltan iyo maaragtay tartan ka dhexeeya wadamada Carabta Khaliijka ah. Waad xasuustaa oo markii Boosaaso lagu dili jiray ninkii Talyaaniga ahaa, cablekii lasoo qoray oo wasiirka safiirka Qatar uu ku faanay oo lahaa annaga ka dambeyno, waxaanu iska dhignay niman Al-Shabaab lacag siino, annaga ka dambeyno, waxaan rabnay in Abu Dhabi laga eriyo dekada Boosaaso. Marka waxaa jira xifaaltan hoose oo ka dhexeeya wadamada Khaliijka ah, laakiin aanu aabayeelayn dadka kale sida u saameynayso. Marka waxaan oo dhan waxa weeye Khaliijka, Libya, Sacuudiguna koox buu la socday, dowladdii la socotay, Dubayna waxay la socotay qolada kasoo horjeeda dowladda. Same thing Sacuudi, Sudan sidoo kaleeto. Yemen way ku wada jireen laakiin ku kala baxeen. Marka xifaaltankoodii, I mean, tartankoodii hoose oon macno weyn lahayn ayaad moodaa inuu dadka muslimka, wadamada muslimka aad iyo aad u saameeyey. Tan Jabuuti, tan Ethiopia, anugu 100% waxaan u arkaa inay deked doonayaan, inay is yidhaahdeen hadda deked baa hesheen, si raqiisana waa ku hesheen, si howla-aana waa ku hesheen, iyagu ismoodsiiyeen.
Wax yar ma idinku darsadaa? Haa, geopolitic iyo M Guuleed, kulli waa idin salaamaya, maasha Allah. Geeli Jire iyo Puntland iyo maasha Allah, waa badantihiin, waa badantihiin, iyo radio. And marka hore adduunka markaa world relationska markaa fahantid, and the big actors markaa fahantid, waxaa fahmaysaa sida ay dadku isku xulufaystaan. Ethiopia waa ogtihiin dagaalaa ka dhacay. By the way, Ethiopia more lenient waxay ku ahaan jirtay the western, maxaa la dhahaa, xiriir leelahayd. As you know, Xiriirkaas Abiy markuu hadda uu dagaal iyo buuqa sameeyey, waa ogeed, waa la the Western they condemned ku sameeyeen. Markay ku sameeyeen ay dhaheen, "Nope, jooji waxaa sameynaysid." He didn't like it. Cunto qabateen wax kasta iyo wax kasta ku soo rogeen. Waa tii isagii Maraykan xataa u jawaabay, ay isku turtuureen. Even Canada, annaga ra-iisul wasaaraheena oo weliba Addis ugu tagay Abiy couple of years ago, isagii wasiirkeena Axmed Xuseen kulli way isla socdeen. Markaas Canada waxay rabtay, I forgot, and she wanted inay meel xil bay raadinaysay. Marka wadamada Africa waxay u tagtay inay, ma aragtay, u codeeyaan siday fursadaas u hesho. Marka the point waxa waaye, way kala fogaadeen Westernka iyo Abiy. Marka fiir, adduunkan mid ninka guuleysta waa ninka mar kastaba koox. You have to ama buur, maxay dhahaan Soomaalida, ama buur noqo ama buur ku tiirsano. Wax ka dhexeeya ma jirto adduunkan. It's a dog eat dog world. Inuu adduunka uu yahay wax oo cajiib ah oo maskaxda gelaynin. Just tusaale yar u qaado Ukraine and Gaza. Palestine waxa ka dhacaayo fiiri, Ukraine fiiri. Look at the proxy wars oo runtii like at this age 2024 ma ahan humanity sidii inay savages u dhaqano. We don't live in the ice age ki ma joogno. But anyways, because of power, because of resources at the end of the day, because of world domination wax la dhaho, right? Where no means anything goes. Waxaa ku soo haraya marka Ethiopia qasab waxay ku noqotay inay most more raacdo the Eastern actors, as you know, Russia, China, inay dhinacaas ay la sheekaysato, ay ku dhaheen, We got your back, waa ujeednaa in maaragtay aday dhinacaas soo gal." Abiy, we know dhinacaas inuu jiro. And at the same time and kuwa sidii Imaaraadkoo kale oo ayaga Westernka dhinacaas kaga jiro, actorska dhinacaan jiro oo more global north laisku dhaho, right? The global northka iyagana maaragtay xullo xulufaysto. Markasta kuwaasoo kale shaqadooda waxa waaye, Abiy iyo Maraykan waa aragti isku jawaabeen. Cilaaqaadka markuu kala fogaado, their whole job is inay sameeyaan wax la dhaho lobbying, inay always Imaaraadka number one ayba ka tahay, Qatar sidoo kale. Badanaa Gulfkan waxaa loo isticmaalaa maadaama they are the sort of like the center of the world and not the east and not the west, sort of dhexdhexaad. Badanaa westiga waxay u isticmaalaan markay wax rabaa in la fuliyo ayagaa la diraa. Marka waxaa kuu soo haray why Sudan waxa ka dhacayo, because Sudan is trying more inay eastiga aado. So maxaa lagu sameynaa markaas? Waxyaabaha waxaa Soomaaliya 30 years and more ay ka kicin meesha ka kacdo, because awal eastigaa raacnay, waa ku baaba'nay. Hadda Soomaaliya is more west. We are not east and we're not west, but our ideology is turning more in the Western ideology and the Eastern, like I said, maxaa la dhahay ii sheeg, Russia and China, waa ka cabsanaya. Like, who wants to mess with China? Nobody wants to mess with China. But the Western, we know that they have a bigger influence in our world, right? So marka dhibaatada maxaa waaye marka Ethiopia annaga hadda oo why ay noo hungriyeynaysaa? Why is all this happening? It's happening just like Emirates, Qatar, wadamo badan ay u yihiin and the middleman, sort of like they are the lobbies. Ethiopia tries to play that game when it comes to Africa. Inay ayada dhahdo wixii Africa, weliba East Africa, ani hala isoo maro. Waa aragtay, ma arkaysid Kenyaatiga iyo Ethiopiaanku kobsha isla cabaayo? Why? Because they are struggle for power.
of the region. Somalia is like meesha layskaga sii tutunto. Labadan maroodi markay markasta wax ay isku riixriixayaan, isdagaalayaan, cooska annaga waaye. Soomaaliya waa cooska, waa lagu cooska waaye annaga, ma fahanti? Marka Jabuuti iyo dadkan iyo waa dadka badanoo lobbies loo isticmaalo Soomaaliya. Marka annaga what we can understand is why annaga cooska u nahay, because everybody's like, "What the hell?" Like, okay, kan saan waaye, kan lobbyist waaye, kan waxbuu raadinaya, kan domination of the region uu u dagaalamaya. Maxaa annaga cooska naga dhigay? Marka anaga waxaa cooska naga dhigay Somaliland, Puntland, ha kala saarin, Koonfur Galbeed, like inta qaaradda sevenka ku jirtaa sheegaya, because madaxweyne kasta, qofka maamulka waddanka soo qabta, mowqif adag ma haysto, wuu duulduulaa. Siyaasadaada waa inay degan tahay, siyaasadaada waa inay private noqotaa, siyaasadaada waa inay tahay meel adiga mar kastaba meelaa og tahay inay ma aragto waraabe iyo kaaga soo bixaynin. Hadda fiir Etoobiya, Ilaaha kugu dhaashee, siyaasadda foosha xun maxay tahay? Etoobiya maxaa kala fadhiisanaya? Etoobiya they're looking for, ayagaa wax raadinayo, ayagaa lagu dhahaa balaq intii loo tuuro aa lagu dhahaa waxaas iisoo fuli, ee sidii eyga ama meelaha carcaraare wax soo xagtaane, wax soo maaragtay qinqiniinaane keenaane, sidii ey balaq loo tuuro waay. Marka adigu maxaa tahay? Marka eyga cawska uu ku socdaa tahay, maroodigan cawska uu ku istaagaya adiga waayo Soomaali markaa tahay, because you don't have a mowqif, you don't have meel lagu raaco. Maanta wejiga lagugu imaado, beri weji kalaa leedahay. So dadka maxay samaynayaan marka? Markaa soo socota waxay leeyahay, "Ah, Soomaaliya soo socota, albaabka xiraa." Marmar waxaa laga yaabaa Soomaalida markii la balamaayo inay balanta hadday tahay beri, ayaga asbuuc kabacdi inay tahay camalaa loo dejiyaa. So you get the wrong memo, you never get the memo, because waa lagugu talagale, because your people act like they live in 70 arki. So if you act like you live in the maaragtay the ice age, people are going to treat you that way. That's how the world works. You want to be the bottom, go right ahead. Take yourself to the bottom. Why? Marka and east west wax la dhahaa dhiyaalo waa jira, and as we know why east and west, what's the difference? Soomaali waxay dhahaan shuuci may dhahaan. It's Republican and democracy in a way. Like, that's what it is. Waa left and right. So dhex dhex haddii lagugu arko, leftigana laadu kugu dhufanaa, rightkana laadu kugu dhufanaa. Markii wax lagaa dhexsanaa waa lagaa dhexsanaa, markii lagu isticmaalaa waa lagu isticmaalaa, because you put yourself there. You are like, I don't know, iskuulka, high schoolka markii la dhiganayo, cunuga oo iska nerdka ma aragta, oo keligiis wax iska akhristo, meelaha orordo, hallwayga markuu soo maro oo groupka oo footballka ay lockerka ku dhufanayaan, uu dhahayo, "Maxay iga rabaan?" iska carcaraya ma aragtay. That's Somalia. You are a loner. You like that's Somalia. And you know what's the worst thing? Somalia, because of leadership keena oonan aqoonin si fiican sidii ma aragto who's your friend. Sometimes Somalia friend waxay la noqotaa qof ayaga dhabarka hadhow ka togto. That's like maturity. That shows that Somalia is not mature. You are immature. You are a child, because a child is innocent. So this innocent sometimes, as I want to believe, aniga Deeqa aan dhaho, you know what, dadka Soomaalida wallahi masaakiin waaye, innocent waaye. No, but that's an innocent or dumb ah. How long can people use you, abuse you? How long are you willing? How long are you going to take it? How long are people going to take advantage of you? Because maanta laigama dhicdhicin karo Soomaaliya adduunka weli indhaha uma furmin, waxba ma fahmin. Way fahmeen. But these people wanted to be abused. They want to be take advantage of. And people say, "No, that's hard. Don't say that. Why would you say that about Somalia? No, no, no." Because listen, it's not like we don't have smart people.
It's just that we told those smart people, we don't want you to lead us. We want the dumb loser user to lead us. So who do you blame, marka? You blame Somalia. And when I'm saying Somalia, I'm not talking about derbiga iyo dhulka iyo cirka lama hadlayo. I'm talking to the people. Kuwa wax garad wax fahmayo. Dadka maantay dadka waaweyn ah, not caruurta oo yaryariiska aho 9-year old and 5-year old maka hadlooyo. Ani kama hadlooyo 60, 70, 80-year old maka hadlooyo. Waxaa ka hadlooyaa between the ages of 30 to 70, 30 to 60. 30 to 60 is the ones I blame, aniga. They are the dumb ones. They're the ones who never do anything to take care of their country. They're the ones who never fight. They're the ones oo nin facooda, "Yes sir, yes sir, okay sir, okay sir." Maxay tahay sir? 9 bilood oo ku dhashay nafis geli baa ku dirtay. "Sir, I would like to welcome you. Sir, yeah, please sign here, sir. Sir." No, we can't do that. You cannot do that. You're not that stupid. You're not that stupid. You're not that dumb. Okay? And when I say that, because Somali people are smart, I'm telling you, don't take my word. Markaan dadka Soomaalida dhahay dumb waa stupid waa maxay ka keenayo, because they are the most brilliant people. Adduunku waxaa ugu daran qof Ilaahay caqli siiyey oo dumb sidii xayawaanka u dhaqmaa, kaasi adduunka ugu liito, kana waxba aqrinin oo fursad aanan wax uu ku akhrista la siinin, fursad uu siyaasad ku fahmin la siinin, fursad uu wax ku qabto la siinin, baadiye iska degan, gaajo hayso qofkaas. If you don't know, we can't blame you for something you don't know.
Ah, Deeqa, soo kufi, soo kufi, soo kufi. Dad badan baa inala jooga, moogtahay.
Wallahi waa kufinaya, waa kufinaya, waa kufinaya.
Xogaa waana may waa Waa way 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 off topic weeye.
Wallahi
Sheekh Ibrahim baa inala jooga. Ha, waa off topic weeye, to be honest.
It is way off topic.
Ha, imaamkii baa, anigu waa yar mashquulsanaa, imaamkiina gacanta u taagan.
Ma inaa iga qabatay ahayd mar hore, inaa iga qabatay ahayd inaad
Ha, Sheekh Ibrahim, soo dhawow. Ha.
Soo dhawaado walaalayaal.
No, wallahi xoogaa waa
Intaas
Way taagan tahay, xalay soo jeeday.
Welcome, welcome.
Celebrationkii weli ma ku jirtaa? Ii waran marka.
Okay.
Deeqo, weli ma celebrationkii ma ku jirtaa?
Wallahi celebration ma ku jiro, laakiin welcome.
Of course, of course. Celebrationkii weli waa ku jirnaa.
Ha, saasaan kaa rabaa. Waxaan la yaabay, waxaan sugayay Ilhaan Cumar way soo congratulationkii.
Radio, ma dhamayn karaan iyo sheekhaa soo dhaweeye.
Waa siina, Ilhaan way soo saartay. Ilhaan waa arkay congratulationkeedii, laakiin Minister Axmed Xuseen weli ma arkin. Maxaa dhacay? Ma wacdiin wasiirka muxuu la aaminsan yahay? Mise Cabdiweli Gaas buu la maxaa ka what's going on reer Mudugi?
War maya, maya, ninkaas waxaas ma garanaa iyo qabyaaladaasi waa xaweeye.
Bal waca, waxaa dhahdaa tweetka soo tuur dhaha ninka, waxaa dhahdaa wuu sexdee.
Wuu soo saaraya, wuu soo saaraya insha Allah. Ninkan waa nin national wallahi.
Ha, hoos ka wac, hoos ka wac. Hoos ka wac, waxaa dhahdaa Xuseen, Minister Axmed, waxaa dhahdaa soo tuur bahasha, Ilhaan way suubisay, koraan soo saarayaa, si fiican baa u dhigtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkaas Farmaajo, ninkaas Farmaajo
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad. Dee meeshu saasay noqotay, yaa cod weyn bay noqotay, moogta. Waa mahadsantihiin. No, waa haa. Raalli ahaada, waxay raalli ahaada. Ha, maya, ukaas waxay raalli iga ahaada, maya. Sheekh Ibraahim, soo dhawow. Maxoogaa mataqaana wax marmar marka contributionka waa loo baahan yahay. Arrin weyn baa meesha ka jirta. Dad badan oo anigu aan ka mid ahay shaki weyn bay ka qabaan sida, sorry, sida ay dowladda, mas-uuliyiinta dowladda federaalka ay daacad uga tahay. Dee Muuse iyo dhinacaas waa loogyahay, laakiin haddii aysan daacad ka ahayna waa incompetent, waa so incompetent that inay mas-uuliyad qabtaanba ma ahaynba. Labadaa wax u dhexayn kara ma leh. Hadallo iskhilaafsan baa loo sheegayaa. Waxaa lagu dhahayaa dowladdu waxay soo saxiixday, oh, madaxweyne wuxuu qabtay markan miyaa sharci buu kansalay. Tweetkii fiiriya, accountiga Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahayaa waxaan kansalay galabta, waxaan saxiixay sharci burinaya is-afgarad sharci daraa ahaa. Aan weligay ma arkin wax sharci daraa la burinayo. Kii isla waqtiga
Waaba sharci dare.
Ha.
Kii waxay arrin serious aan ka hadlaya, waxay raalli ahaada. Kii sharciga ahaa oo uu meeshan uu ka qirtay in uu soo saxiixay wasiirka shaandhigga, magaciisa ma aqaaninka, ee dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, uu yidhi markii la weydiiyey sharci cusub maahan, waa mid waagii hore oo 2014 Xasan Sheekh.